Ninkan caawa ah aan doonayo inaan ku soo qaato mobile phonada dhalinyarada ay qaataan siba iskuullada, oo ay dowladda ay maanta ku dhawaaqeen in la ban garayn doono in iskuullada aanan loo qaadan karin mobilada. Haddii ardayga lagu arkase inuu mobile wato, sharcigana jebiyey, waxay u badan tahay iskoolka in uusan mar dambe uusan mobile usoo qaadan doonin oo ban laga dhigayo. Iskoolka ayaa waxa ay provide gareynayaan goob mobilada lagu xareeyo. Bismillah. Goob mobilada lagu xareeyo, islamarkaasina ay ardayda u fududaan doonto marka ay baxayaan inay sii qaataan. Sorry, xilliga durayaa lagu jira. Sidaasi darteeda dowladdu waxa ay sheegtay in dhibaato weyn caruurtan ay ku qabaan, macallimiintan ay aad aad ay kaga sheegtaan. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in waxbarashadii caruurtii aad i aad u saameysay isticmaalka mobilada. Iyagoo classka ku jira ayaa waxay ku jiraan TikTok oo Instagram, whatever, markaasi social network ay dhalinyaradu isticmaalaan. Markii isha lagu dhigana, inta badan ardayda waa la socdaa, detentiona loo diraa. Detentionkana wax sidaas uu bedelayo haba yaraatee ma laha. Sida doontaba ahaatee, dowladda qorshooyinkani aadka u adag ee siiba dhanka waxbarashada ayaa moodaa in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto waalidiin caruurtooda goobo fogfog ka yimaada, islamarkaasina u baahan in ay taleefanka ay kala xiriiraan. Sidoo kale arrimaha runtii ay dowladda aad ay muddooyinkan dambe ay kaga hadlaysa waxaa ka mid ah ardayga in xisaabta iyo Ingiliishka ay compulsory ay qasab tahay in uu ku baaso, haddii kale ma helayo dhibcaha UCASka ee jaamacadda ama jaamacadaha lagu galo ee waddankani. Ilaa xilligii uu Rishi Sunak qabsaday ayaa waxa uu sheegay in la doonayo in ardayda ay xisaabta iyo Ingilishka ay si wanaagsan ay ugu baasaan, haddii kale in aysan ku biiri karin jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Ardayda ayaa inta badan aad iyo aad u fududaysta jaamacadaha waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, xaaladda waxbarashada waddankani ayaa inta badan waxaa runtii daboolaya dhibaatooyinka ay waalidiintu ay sheegtaan, oo ayna u badan tahay detentionka iyo habdhaqanka aanan quruxda badnayn ee ardayda ay ku dhaqmaan. Dee waa arday aan la tumi karin, waa arday aadan la dharbaaxi karin, war sidana loo tumi jiro waa la socotaa. Arday aan macalinka aan maxaa aanan ka baxsanayn oo macalinka uu yahay mid aada u liita. Awooddii ayaa waxaa la siiyey carruurtii, taasina waxa ay keentay in ardaydii ay wax baran waayaan, in ardaydii ay wax baran waayaan. Arrimahaasoo idil markaad eegto, waxaad moodaa in ardayda waddankan Britain kuwa Ilaahay badbaadiy maahane, kuwa kale inta badan in ay PlayStation ay ku jiraan oo habeenkii oo idil ay iska mashquulsan yihiin. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha bulshada. Sida aad la socotaan, siiba dowladda waddanka Soomaaliya iyo baarlamaanka ayaa maanta waxay ansixiyeen sharci ku saabsan in dowladda Turkiga ay heshiis ballaaran ay wada galeen. Arrintan ayaa hordhac waxaa u sameeyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka oo markaasi laga wacay waddanka Turkiga bishii hore, bishan horaanteedii, iyadoo markaasi Turkiga uu soo bandhigay qorsho markaasi uu doonayo in badweynta Soomaalida ay markaasi ay waardiyeeyaan. Arrintaasi marka uu wasiirka dib ula soo laabtay, waxa uu lala shiray golaha baarlamaanka iyo aqalka hoose iyo golaha wasiirada ee waddanka Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay keentay doodo aada u tiro badan kadib in go'aan la gaaro in maanta oo ay taariikhdu tahay, waa taariikhda maanta waa 21-kii, in dooddu ay ka bilaabato golaha wasiirada. Uu Xamse uu markaasi uu ka hadlayay oo runtii saxaafadda caalamka oo idilna aad iyo aad maanta looga hadalhayo heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Waxa uu sheegay in la gaaray xilligii aan samaysan lahayn badaheena in la waardiyeeyo. Waxaa la gaaray, buu yiri, xilligii ay Soomaalidu oo agoonnimada ay ka bixi lahaayeen. Badda Soomaaliya, sida aad la socotaan, waxa ay noqotay bad ay dad badan ay iskaga kalluumaystaan.
Shirkada waaweyn ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre ee burburtay waxaa aad aad looga jilaabtaa badweynta ay Soomaalidu ay leedahay, waayo Soomaalidu awood uma laha ilaa ay xeebtaas sokomooye oo ragga kalluumaysatada ay tagaamahane ma jiro qalab ku rakaban sida qalabka lagu ilaaliyo badaha ma ay qabaan dowladda Soomaaliya. Sidaasi darteeda doodii maanta ka dhacday baarlamaanka iyo golaha wasiirada labadaba waxay isku afgarteen in dowladda Turkiga loo saxiixo muddo 10 sano oo ay markaasi ay ku dhisayaan ciidamada badda ee Soomaaliya, iyagoo markaasi qalabayn doona, qalabka ugu dambeeyana ay siin doonaan. Sidoo kale waxa ay heshiiskani ka mid ah in kalluunka waddanka la soo saaro, islamarkaasina warshado iyo waxyaabo badan oo markaasi kalluumaysiga aadka aadka loogu baahan yahay waddanka loo dhiso. Dad badan ayaa markaasi waxa ay soo galaan doodo kala duwan oo ku saabsan Turkiga ma kalluunkeena buu u baahan yahay. Turkiga isagoo idil ayaaba dhinacyada badankooda bad kaga wareegsan, oo nin baahi markaasi oo qaba ma ahan in uu badda Soomaaliya kalluumaysta. Laakiin waxaa jira ugu yaraan boqolaal shirkadood oo waaweyn oo caalamka ka tirsan oo aanan sharciba haysanin ayaa waxa ay jallaaftaan xeebaha Soomaaliya, iyagoonan arxan lahayn oo xitaa ay burburinayaan goobta uu kalluunka uu ku dhasho. Kadib markii baarlamaanka ay cod ansixiyeen, ay gebi ahaan ay ansixiyeen iyo golaha wasiirada, ayaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay shirkaasi iyo ulajeedadiisa. Waxa uuna sheegay, anigoo markaasi soo gaabinaya, in waddanka Soomaaliya ay u bandhigeen waddamo badan oo caalamka ah in laga gargaaro xaaladda haatan taagan ee badda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in waddankii ugu horeeyey ee aqbalaada ka qaata inay ahaayeen waddanka Turkiga. Turkiga oo ahaa markii Soomaaliya laga wada jeestay waddankii ugu horeeyey ee markaasi Soomaaliya soo gala, kadibna waddamo kale oo caalamka ay Yurubta u badan tahay ayaa kusoo dhiiraday maadaama ay Turkiga ay waddanka ay soo galeen. Teeda kale, waddanka Turkiga waxa uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO. Maadaama uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, sharciga gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu dhigayaa in waddan ka mid ah gaashaanbuurta NATO haddii ay waddan kale isku dhacaan, in wadamada gaashaanbuurta NATO ay si toos ah ay ugu dhinac dagaalami karaan waddanka markaasi xulufadooda ah ee ku jira gaashaanbuurta NATO. Dadka badan marka waxaa ka maqan Turkiga waa maxay faa'iidada ay Soomaalidu ay ku leedahay. Faa'iidada ay Soomaaliya Turkiga ay ku leedahay waxa weeye, Turkiga horta waa waddanka militariga Islaamka ugu badan, islamarkaasina waxa uu haystaa hubab kasta oo kala duwan eeba badda u badan tahay. Waayo gaashaanbuurta NATO maraakiibtooda ugu waaweyn oo idil waxa ay ku xiran yihiin dhanka iyo Turkiga, dhankaasi Black Sea, taasi oo markaasi la iskaga badbaadiyo wadamada Shiinaha iyo waddanka North Korea oo aad aad runtii looga boqo. Sidaasi darteeda aad bay u fududahay in waddanka Turkiga uu xeebaha Soomaaliya uu aad aad u waardiyeysto, waayo waxa weeye waddan ku jira gaashaanbuurta NATO, isla markaasina ay aad u fududahay in uu ilaashto ilaa iyo meelaha ugu fog ee badda. Sidoo kale, maadaama ay runtii yihiin waddan bulshadooda ay yihiin dadka camalka ama dadka aadka u shaqeeya, Soomaaliduna ay yihiin dad u baahan in waxyaabo badan loo dhiso, isbeddel aada u weyn ayaa dhici karta in heshiiskan uu keeno. Waa 10 sano keliya. Waxaad arkaysaa iyadoo haatan ay bilaabatay dhammaateena, laakiinse 10kaasi gudahooda Turkiga waxay dhisi doonaan ciidamo aad u adag oo markaasi badda Soomaaliya ilaashanaya. Su-aasha waxa weye, see loo ilaalinaya? Ma la dhex taagnaanaya? Maya. Sida hawada loo ilaaliyo oo kale ayaa badaha loo waardiyeeya, oo qalab ayaa jira goob lagu rakabayo, ama Muqdisho ha ahaato ama Warshiqa ha ahaato, goobtaasi oo awood u leh in ay ka eegaan waddanka oo idil xeebihiisa, iyadoo markab allaale markabkii soo galaya kana soo dhaqaaqaya waddan allaale waddanka caalamka lana leeyahay waxa uu kusoo xiranaya xeebaha Soomaaliya, waddankaasi iyagoona clearance aysan soo sameynin. Shirkadaha waa la socotaa, marka maraakiibta alaabta la saara clearance Alaabta uu wado, halka uu wado, shirkadda ay tahay. Kadib marka la approve gareeyo ayuu markabkaas waxa uu kasoo dhaqaaqi karaa waddanka Imaaraadka, waddanka Chinaha ama waddan kastoo caalam ah. Sidaas darteeda dowladda Turkiga dusha ayay ka waardiyeyn kartaa iyagoo isticmaalaya diyaaradaha loo yaqaano drone-ka. Waxay isticmaalayaan diyaarado kale oo 24 saacadood dul wareegaya xeebaha oo aanan u baahnayn in uu pilot uu saarnaado oo xarunta dhexe keliya laga controlay. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in bulshada Soomaaliyeed ay 10-kan sano soo socoto aynu arki doonno isbeddel noocee ah ayay dowladda Turkiga ay ku sameyn karaan badweynta xeebta weyn ee Soomaaliya oo 3333 kilometer square ah. Waa dhul aad i aad runtii u ballaaran. Waddanka Netherland ayaa isku dayay xili aana sidaas u fogeen in uu markaasi uu badda waardiyeeyo, laakiin maadaama uu gaashaanbuurta NATO uu ka tirsanaa ayaa waxa uu yiri culayska ugu badan. Laakiinse Turkiga isaga ayaa ogolaaday, waana loo ogolaaday inay badda waardiyeeyaan ilaa iyo muddo 10 sano, ciidankana ay dhisaan iyo waxyaabo badan oo markaasi madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku dhawaaqay. Sidee doontaba ahaatee, waxaad moodaa in welwel badan oo saaraay dad badan oo Soomaali ah oo dhiiga Soomaalinimada uu ku jiro in maanta baarlamaanka oo ah qaybta sharci dejinta ee dowladda ay u cod qaadeen, iyadoonan markaasi gebi ahaan ay u codeeyeen in Turkiga uu yahay waddan lagu aamini karo badda oo baahi badeedna uusan qabin. Siday doontaba ahaatee, waxaanu dhoornaa waxaa weeye isbeddelka degdega. Heshiiska markuu dhaco, isla durbadiba Turkiga waxa ay si toos ay hawada kaga kontarolayaan dhanka badda badweynta Soomaaliya, iyadoo markaasi markabkii kusoo xadgudbaa oo amar la-aan xeebta Soomaaliya soo maraa la ganaaxi doono. Haddii markaasi ay approve aysan soo sameynin oo aysan soo cadeynin alaabta halka ay kasoo dhaqaaqayso, ayaa sida diyaaradahoo kale la weydinaya halka ay kasoo dhaqaaqayso, waxa ay wado diyaaraddaasi, alaabta ay diyaaraddaasi wado. Sida loo control oo kale ayaa markabka waxaa la weydiinayaa shixnada uu wado, waddanka uu kasoo dhaqaaqayo. Haddii clearanceigaasi aysan usoo gudbinin, markabkaasi ma soo geli karo xeebaha badweynta ee Soomaaliya. Sharcigaani durbadiba waxaa runtii ku taageeray dowladda waddanka Maraykanka. Afhayeenkeeda uu sheegay waxaa Maraykanka iyo wadamada kale ee NATO ka degay culays weyn oo ku saabsanaa ilaalinta Badda Cas ee Soomaalidu ay dhinacna ay ka leedahay iyo Badweynta Hindiya oo haatan xuutooga aad aad cabsi weyn looga qabo. Dowlado badan oo ka mid ah Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo NATO ku jirana waxay u hambaliyeeyeen dowladda waddanka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Turkiga, maadaama culays weyn oo dhanka waardiyeenta badda ee gaashaanbuurta NATO ay ka qaadeen haatan laga bilaabo maanta waddanka Turkiga. Siday doontaba ahaato, heshiiskaasi waa lagu heshiiyey. 10-ka sano soo socdana waxaynu eegi doonaa isbeddelka ciidamada badda ee Soomaaliya oo la filaya dhowaan in la qori doono ciidan aad u tiro badan oo runtii ilaalin doona badweynta. Sidoo kale waxaa good news ah bisha November ee sanadkani 2024-ka ciidamada qaaradda Africa ka socda ee jooga Soomaaliya inay gebi ahaan ay ka haluulan doonaan, islamarkaasina ciidanka lagu bedelayo ee Soomaalidu ay haatan diyaar yihiin, qalabkoodana ay dowladda Turkiga iyo waddanka Masar ay haatan ay diyaarinayaan. Sidee doontaba ahaatee, xaaladdu sida ay wax u socdaan aad bay u qurux badan tahay, iyadoo toddobada ceel ee batroolka ahna sida aad la socotaan iyadana bisha November qaar ka mid ah batroolkaasi u soo bixi doono. Ilaah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa In dhulkeena dhul nabadeed uu ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadkeena qaaradda Yurub ku baaba'aya in uu ka dulqaado dhibaatada iyo culayska haysta. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa caruurteena ku waxbaranayana waxbarashada inuu Ilaah u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadkeena inay noqdaan kuwa success ku noqda waxbarashada, isla markaasina dhulkan inay ku guursadaan oo ku ubad dhalaan oo diintooda ay haystaan Ilaahay ha kaso. Waayo, caruurta inta badan waxaad moodaa in guurkooda uu u badanayo dhankaasi ajnabiga. Marka sida lagu caato loo dhahay odayaashii, dee wiilashana waa lagu daro. Marka waxay yidhahdeen, maxaaba lagu caayaaba, maxaaba lagu caayaa? Mid ka fakada maahane. Haddii percentage ay fiirisid, gabdhihii ajnabiga waxay yidhahdeen wiilasha Soomaalida waa iska maskiin, wayna shaqaystaane, dee qeelada iyo Dahabshiil iyo u baahnide, dee ayagaa guursana. Marka wiilka Soomaalida markaa dhahdid, war gabadha ajnabiga, war wuxuu yiri hooye aabbaa waxay wareeriyeenbo qolooyinkan Dahabshiil la dhahay. Bisha aakhirkeeda Dahabshiil maxahabshiil, aabihii hooyada sidaa isku dagaalayaan. Hooyada waxay rabtaa meel kale inay guri ka dhisato, aabihii meel kaluu rabaa inuu guri ka dhisto, aabihii meel kaluu rabaa inuu wax ku biilo. Allahu akbar. Marka baahidan see looga baxaya? Caruurteena see baahida kaga bixi karaan? Dhulkaasoo nabad noqda. Laakiinse waa inoo sharaf daro caalamka in Soomaalida lagu yiraahdo waa dad isku af ah, waa dad saan, laakiin la socda waddankana waxa waalaya waa dad interest gaar wata. Waddanka waxa gubaya waxa waaya nin interest wata. Walaalkii ayaa madaxweyne ah, qabiilkayga aba ayaa haysta dowladda, saas ayay dhibka uu ku taagan yahay. Reality in adeerkii ayaa wasiir ah, wasiirnimada waxaa rabaa inuu ku dhinto, anigan aan halkan ka dhuuqo sama. Waxaas tubada la wada haysto waa waxa dowladda loogu dhegan yahay, waa tubadaas la dhuuqayo. Subxaan Allah, nin waliba wuxuu leeyahay wasiirka shahaado, warqad baa lagu soo qoraa, meeshaas batroolka qaado, meeshaas sokorka qaado. Anoo yara waxaa arki jiray warshada sokorta Snai Biasa oo waxaa imaanaya nin wata warqad dheer oo la leeyahay ninkan waa in baabuur weyn oo intaas ah 200 oo kintaal oo sokor la siiya. Oo ninka intuu ka yimid, waa hay-adee, ma ganacsadaa? Hal shilin ma dhiibin, just warqadaasaa loo soo qoray. Sokortii intaasoo bilood lagu soo rafaaday ayaa habeennimo nin dhalinyaro ah baabuur buuxo oo sokor la siinaya. Soo xaaraan ma ah? Soo waxaan la gubanayna ma ah? Kuwii ka shaqaynayay ayaana mishaar haysan, waayo sokorta waa laga wada qaatay. Haddana nolosha sidaa, laakiin hadda waa isbedeshay. Hadda waxaa weeye batrool baa la soo saarayaa, baddi baa lagu waardiyeynayaa. Dee intaad ka tagto, dee job centerkana ka nasato, meelaad aadaysa intaad ka joogto dhulkaaga halba, wallahi dhulkaas qaali noqon. Aan hadda saddex boosaaba qabay maalin dhaweed gatay oo xeebtana ku yaalo. Maadaama hadda laleeyahay badda waaba la waardiyana, waxaa weeye marka hore waxaa is dhahay badda amay kaaga yimaadaan tuugada. Marka halkoo yaroo masaajid iyo halkoo yar oo aan meel yar oo aan masaajid ka dhigto, meel aan yaro degnaado, meel yar, meel weyn ma rabo, soo ma garan, ayaa loo baahan yahay. Meel yaroo aad ku cibaadaysato, meel yaroo aad degto oo xeebta kuugu dhow, oo subax salaadii dabeeshan baad noqonaysaa, in yar baa lagu siinaya, meel aad kusoo wardiso, inta yaroo lagu siinayana markaasi aad sadaqaysato. Laakiin hadda haddaad qaylo iyo qararaf iyo dagaal iyo qabyaalad aad daba taagnaato, dee waddanka batrool buu yeelanaya oo waddanka xeebihii waa lagu waardiyeeyey. Dee waddanka dhib ma arki doontid. Dowlad goboleed haddaad tahay, dhulkaad ka soo jeeda ayaa lagu dhisaya. Dee halkeed ordaysaa? Meelaad ordid male. Dee maskaxdaa shaqaysa. Wanaagga halkaasi ka soo yeera waa wanaaggaaga. Majeeda waxaa waaye baddaada kalluunkaaga ka soo dabo. Inta markaa ka baxaysa dhowr birto iska soo qaada biraha oo kalluunka. Maba u baahnidba inaad hilib soo gadato, xitaa haddii lasoo jilaabo waa iska raqiis. Kolley dad badan waa ku bixeen. Aan marka hore waxaan dhahay ha u bixin, haddana waxaan isleeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, horta kuwa hala dhameeya. Marka asxaabay, horta jazaakum Allah khayr. Habeenkan caawa ah kastoo yar waa yar caajisanahay, xitaa newska aan sameeyey journaal ma helna. Waxaan qaatay geedkaasaan ay qaatay, soo jeedin, waa blade yaroo meeshaan ii yaala. Waxaan dhahay war silent dog Kole wax baa jira, iska akhri. Marka aada maalmahan dambe aad u caajisnaa, subxaan Allah. Ilaah subxaana wa tacaala caajiska anigii ahay idinka idin hay, Ilaah idinka dulqaado. Ducada mar waliba waa dhankiina. Waddankan kaniiniyaala laisku dila, asxaabi. Maanta waxaa weeye waxaa la gaaray xili sida xabuub camal loo cabayo, afar, shan, lix xab hal mar dhag, lix xabo, afar xabo. Marka alxamdu lilah, waxaa weye ducadeena Ilaah subxaana wa tacaala waa aqbalay, alxamdu lilah. Qofka walaalka kan ugu wanaagsan waa kan walaalka kale wanaagiisa garta. Alxamdu lilah, habeenada qaarkood markaad hawada igu weysaan, dee xaaladeeda iska bariga dhexaa. Hadda laba habeen oo hawada aan ka maqnaa, alxamdu lilah, waxaan ahay dadka markay meelaha kasoo qeylinayaan caafimaadkooda oo keliya. Adi bisha November hadda maadaama lais dharbaaxay, dharbashada ugu badatay, Ilaahay dambi dhaaf ayay dhigay. Waxaa dhici karta sometimes inaanan soo gelin health reason, laakiinse alxamdulilah, markaan is dhaho warar qaarkood oo muhiim ah oo aan yara jiidi karo, insha Allah waa idiin soo gudbinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haya. Nasiib wanaag, package-yadii oo idil waa soo afjaray dhankeena. Waxaan nahay anaga iyo Trip Studio. Sanadkani waxaan haysanaa saddex package, maasha Allah, all nearly sold out. Waxaa haray oo keliya ilaa iyo tobaneeyo Qatar Airways ah. Waxa uuna kusoo aadayaa xilliga Easterka iskuullada ay xiran yihiin. Fursadaasi Qatar Airways waa 28 of March, bisha soo socotaa la baxaya, waxaana la soo noqonaya 17-ka bisha Abril. Marka groupka Sacuudigana waaba ay ka horeeyaan, waa dadka bisha joogaya iyo qaar joogaya 15-ka maalmood ugu dambeysa. Ilaahi subxaana wa tacaala qofku nasiib u yeelay, Ilaah ha u sahlo inuu sanadkan soo cumraysto. Waa xilli runtii hawadana ay aad aad u wanaagsan tahay, because early of bisha Mars oo Ramadaan uu bilaabmayo waa waqtiga hawada ugu qurux badan tahay Sacuudiga, aysan aad u kulleen, qofka iska soo cumraysan karo. Marka qofku Ilaahay uu kasto, Ilaah u sahlo. Teeda xigta, waxaa halkan jazaakum Allah khayr aan leeyahay hooyooyin badan iyo abooyin badan oo nala soo gaaray tabrucaad runtii caddadeedu haatan aada u wanaagsan tahay, oo aan gaarsiin karna ilaa iyo 200 oo famil, agoonba ha ugu badnaadaane. Sidoo kale waxaan gaarsiin doonaa lacagtaasi dadka ducafada ah, dadka jiisaska, dadka indhaha la-ayn, hooyooyinka aanan ilmaha dhalin oo wilaayiga la yiraahday Soomaalidu u yaqaanaan. Adiga wixii oo dhibaataysan isleenahay waad gaarsiin kartaan, insha Allah waa gaarsiinayna. Wax waliba oo soo dhacayna waxaan asxaabtan u sheegayaa in ay transparent ahaan doonaan oo ah clear, sida aad biyahan dhanka dhanka kale aad ugu arkaysaan. Qofkii 10 ka dirsaday, 10-kaasi ayaa qofka walaalkiisa ah loogu shubayaa taleefonka. Xitaa ma jiro hebelow ayaa loo diraa lacagtaasi, ma jirto. Via phone ayaa lagu diraya. Baysi ayaa jiro, waxaa jiro Dahabshiil systemka isticmaala ayagana online-ka ah. Shirkad kale waxaa la Western Union ayagana isticmaala. Shirkadahaasoo idil ayaa qofka uu lacag qofka kale walaalkiisa aftaarka ugu diri karaa, insha Allah. Dadaalkaasna waa ku jirnaa. Ilaah noo saqiro, Ilaah owlaad owlaad saalixa noogu dhigo, Ilaah reeraha Soomaalida ha badbaadiyo, Ilaah cadow hadinka hayo, Ilaah dhulkeena dhul nabad ha ka dhigo, dhulkan joognana Ilaah subxaana watacaala cadowga naga hayo. Sidoo kale Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qanuudeena iyo sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu naga aqbalo. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu qabuuraha u nuuriyo, inta nool inuu caafimaad siiyo, inta isbitaalada ku jirto inuu xanuunka u ka qaado. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa, Soomaaliya, qalbiyadeena inuu isku soo dumo, inuu qalbiyadeena uu isku soo dumo. Sidoo kale Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, bisha Shacbaan ayaa lagu jiraa oo aakhirka ah, ummadda social networkyada ku jira oo aanan Ilaahay ka baqaynin. Social network waa midida dhinac afka leh. Dadka ku jira social networka, haweenkaba u badnaadaane, inaad Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala.
Ereygaas waxaan markaas idin leeyahay waxa weeye, sometimes waxaad arkaysaa 10 hours oo qofka laga yaabo in midnight late oo after 12 o'clock oo magaaladu dadka wada sexdeen inay gabar Soomaaliyeed ay ku jirto onlineka ay live ka tahay. Tan London joogta markay iska dumisa, tii waxaa soo kacaysa Maraykanka joogta. Tan Maraykanka markay ka baxda, kii tiin waxaa ku jirta Kenya joogta iyo Uganda. Marka 24 hours waxaan ka wadaa gabar Soomaaliyeed unbaa social network dhex wareegaysa. Okay, haba dhex wareegto de. Haddaad guurdoontaa, guur kaad rabtid kala dhexbax, qadkana ka bax. Dirac khafiif baa lasoo gadanayaa, kuwa rag ahoo waalan baa meesha ku jira. "Walaal, dirac halkan ka riix, walaal, halkan ka jiid." De muxuu raadinaya oo meesha maxaa u yaala? Iyada naftigeeda inaysan Ilaahay ka baqayn. Walaal, haddaaba xitaaba soo gasho, Ilaahayba ka baqi weysay, adigoo jal abiib gashan oo indha shareer soo gal, wallahi way ku respect garaynaya. Laakiinse kuwa waalan, dhalinyaro waalan, "Walaal, dirac halkaa u jiid de, halkaa u badi." Intaas wuxuu raadinayaa qoor yara oo ama madow ama cadoo meeshaas ku taala. Maxaa qoorta daba dhigma isaga? "Walaal, qoorta halka saa de, halkaa un itus." Oo muxuu ka helaya halkaa itus? Subxaan Allah, subxaan Allah. Dee dembigu kugu badanaya. Qofkaa la sheekaysanaysid, camera kale dhinac kale ka dhegaysanaya, uu kaa recording gareynaya. Wax gabar kasta oo saas u doodayso, dhalinyarada muddooyinkii dambe waxay bilaabeen in dhinac kalena ay kaas sii recording garaystaan. Way recording garaysanayaan, 2 bir kadib geedkiisu kusoo shubanaa. Markaa "Alla ba-ayay, maalin dhaweed waa duubaysa." Of course wuu duubay, adi naftiga banaanka isoo dhigtay, dee waa isceebaysa. Ilaah subxaana wa tacaala iyo wiilal Soomaaliyada just oo qabyaalad ka sheekeeya, Ilaah subxaana wa tacaala ka dulqaada. Wallahi waa la iscadaabaya, wallahi carabkan waa kan keliya naarta lagu galo, wallahi alcadiim. Ilaah subxaana wa tacaala horta ummadda wuxuu ugu necab yahay dadka beenta badan. Haddaad beenlow tahay, waa shay aada xun. Beenta waxaa weeye inaad ummad ama dad ama gurigaaga ama meel kale aad been u sheegta maha. Weligaa waxaanan jirin oo aanan soconaynin ummadda ha u sheega. Haddaad adiba awoodi weysa, faraha ka qaad, laakiin inaad ummadda been u sheegtoo lugeyso waa xaaraam. Subxaan Allah. Dadaa dharka gadaya, dharkaad ummadda ka gadaysiin quality-giisa ka fiiriya. Inta qashin meel laga soo qaadayaa la dhehen kan baa sale raqiisa. Qofka walaalka qaali u ahaada, laakiinse dhar uu xiran karo 2 sano, 3 sano ka iibi. Khiyaanada ma fiicno. Qofka lacagta hadduu mar soo diro, waa shirkad oo Jabani, maxaa la dhahaa, China. Hadda ka hor mashiin aan ka dalbadaa, waxaa la iisoo diray geed yaro intaas dhan, laakiin sidaan u dacwoonaya marka dambe waa la iisoo celiyay. Marka dadka wax iibinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi. Yowma yaquumu xisaaba jirto, waa lagu xisaabaya. Beentaa daldalaysid oo laga yaabo inaad faanisid, iyada nafta dhibkeeda. Sometimes waxaa la yidhahdaa, "Saalim, haye, sheygan noo faan xayeysin noogu soo dar." Waa diida, waayo wixii anigoonan soo dhadhaminin maba yeeli. Waxaan dhahaa, "I'm sorry." Ceebab badan ay ugu dhacay. Soo magar wixii aad faaninaysa, laakiin wax haddaysan jira ma soconaysa. Asxaabay, anigoo Saalim Dhorre ah, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Bisha Shacbaan maalinta berito waa 12. Ramadaan waxaa nooga haray muddo 18 maalmood oo keliya, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu nafta nagu simo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa. Gacantaada ka hari maayo. Ma aha Xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.